Kani waa magaalada Garowe, garoonka kubadda cagta ee Miro Cawaare oo saakay lagu tukaday salaadka ciidka. Halkan ayaa waxaa iskugu soo baxay bulshaweynta magaalada Garowe qaybaheeda kala duwan iyo weliba qaybo ka mida golaha dowladda ayaa ku wada tukaday meeshan si loogu tukado salaada ciidu adxada. Dadka ayaa shalay soo soomay maalinta Carafa oo ah maalinta ka horreysa maalinta ciidka Ciidul Adxa, balse ciidan ayaa ah ciid bulshadu ay aad u wada ciidayso. Waxyaalaha ciidan ay kaga duwan tahay ciidihii hore ayaa waxaa ka mid ah in ciidan ay ka jiraan waddanka abaaro fara badan oo weliba dadka qaybtood, dadka reer guuraagaha, ay u guureen meelo badan iyagoo ka raadsaday naaq, laakiinse aan laga dareemayn in halkan bulsho badan magaalada Garowe ay sanadkan si xun u ciidayso. Markii aad tagto goobaha ganacsiga oo dadku ka ganacsan jireen ayna aad ugu badnaan jireen oo ka iibsan jireen dharka ciidka ayaa hadda aad uga yar. Waxyaalaha sababayaan ayaa waxaa ka mid ah in sicir barar xooggan uu ka jiro oo bulshada dhaqaalihii uu hoos sii aadayo maalinba maalinta ka dambaysa. Balse maantay halkan waxaa ku wada tukaday bulsho fara badan, kuwaasoo gudanayay waajibaadkooda maalintan farxadda ah, iyagoo la qaadanayay carruurahooda iyo weliba bulsho weynta kala duwan halkan si ay ugu ciidaan maalinta Ciidul Adxa. Mahad Cabdikaafi Axmed, MMTV, magaalada Garowe.